Waxaynala joogaa saddexdii guddoomiye gobol ee degmooyinka aynu maanta master plan-ada siinayno. Waxaynu siinaynaa hal guddoomiye oo ku hadlaya afka guddoomiyaasha, oo ah guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaaha Raxmaankaa baa mahad iska leh, una mahad celinayna. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa martidan qiimaha iyo sharafta badan ee halkan ku sugan ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, badhasaabada labada gobol ee halkan ku sugan, agaasimayaasha, maayirada, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada golaha degaanka, marti sharafta faraha badan ee halkan ku sugan ay ugu horeeyaan iyaguna haweenku, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan filayaa inaanu hadal badani oolin. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan qorshaynta qarankeenna loo wado hirgeliyey iyo wasiiradii u kala dambeeyey wasaaradda. Waxaan kaloo iyaguna u mahad celinayaa maayirada waddadii loo jeexay iyaguna ku socda. Muhiimadda qura ee aan anigu odhan lahaa ama kelmaddeedu waxay tahay in la ilaaliyo qorshaha tacabku la geliyey, in gaadh laga hayo. Haddii aynu wax walba intaynu qabanno ha dhowto la yidhaahdo waar inaga daaya ama inaga dhaafa, wax allaala waxay tarayaa tacabkeennii haba yaraatee ma jirto. In tacab la geliyey waxaa lagu ilaalin karayaa waa adkaan. Waa in qof kasta oo mas-uula oo dowladdan mas-uulu hayaa xoolaha ummadda iyo qorshayntu waa xoolihii ummaddaa galay qorshahan la sameeyey in la adkeeyo oo la ilaaliyo. Haddaan adkaani iman, wax kale hagaagayaa ma jiro. Dadkeennuna ma jecla in wax la adkeeyo. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay waa adkaanta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.